Baasteed meegay ku qaadanaysaa tarbiyay lahayd. Qofka aniga meel iisoo fariista, igu soo qayliya ama igu soo dhagaaho, aanan qancinoon wax qanaacada ka raadina qanaac. Waxaan isbaray sida aan nafteeda ku ixtiraami lahay ee wadadii aanu mari lahay. Naftaada waxaad bartaa keliya waxa udana inay ka shaqaydo. Nii sheegaa, badankeen waxaan nahay albaab ballaqan, cid kastaana soo gasha, kabacdin waxa dhexdeena yaala ayay soo fariisamaayo anoo wiil Soomaaliyeed caynaya. Sababtuna waxaa inii sheegaa waxay tahay, way jiraan niman xun. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo Xamdi Home Decor. Maalin kale oo aada iyo aada wanaagsan, aada u nasiib badan tahay maadaama aad maalin kale heshay waqti aad kusii noolaatid. Alxamdulilah, waxaan ku rajeynayaa caafimaad qab iyo inaa caafimaad qabtid. Channelka hadda ku cusub tahay, like-tiisa noo saar muuqaalka, noona sii subscribe garee channelka, gambaleelkana fura sidai muuqaaladii kuusoo gaaraan. Haddii aad hore iila joogtana, muuqaalka noo like garee. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc aad iyo aad u muhiima oo aan rabo inaan ini hadlo. Saakay waxaa dadka dhageysto muuqaalada dhiirigelinta ah, hadda ka horna waa inii sheegay. So saaka YouTube waxaan ku qoray inaan raadiyo muuqaal ku saabsan saakay waxaan YouTube ku qoray oo aan ka raadiyey muuqaal ku saabsan dhiirigelin gabar Soomaaliyeed la siiye, laakiin kuma aana soo arag, mana aanan kusoo arkin dadka dhiirigeliyaho muuqaal qaasa oo ay gabdhaha Soomaaliyeed u sameeyeen ama ay kula hadlayaan. Maalmahana TikToka waxaa aada iyo aada layskugu haystaa oo aada iyo aada TikToka uga arkaa in dumarkiina qolol furteen oo raggii Soomaaliyeed ay ku caynayaan, raggina inta qolol furteen ay dumarka Soomaaliya ku caynayaan, ay dumarka ajaanibta ku ammaanayaan. Shalay maraan dhakhtar lahay baan cabaar dhagaha gashtay kuwa rag isku sheegahu siday u hadlayeen, aad iyo aadaan ula yaabay. Dumar kuwa isku dumar isku sheegahuna ayaguna aad iyo aadaan ula yaabay. Dadka horta Soomaaliyeed waxyaalahay caan ku yihiin waxaa kamid ah oo qof kastoo Soomaaliya uu haysto uu caan ku yahay rabin inuu iska bedelo. Waxaa nahay dad wax maqla. Aa la yiri, kelmadda aa la yiri la yiraahdo ayaa dunida maanta 2024 marayso naga reebtay. Waa la yiri, wadamadan aan ku noolnahay oo reer galbeedka, haddaad halkaas tagta aad tiraa qof baa ii dhibaatay, waxaa lagu leeyahay ma haysataa wax cadayna inuu qofku dhibaateey? Wax qoraal miyaad haysataa ama wax codamaad haysataa oo ku saabsan qofkaas? Aa la yiri wadanka maba ka shaqayso. Waa la yiriyey adaad maanta la taagantahay, cidi ku dhageysamayso kuna fiirimayso. Adduunyada waa itusi taabsiin, laakiin bulshadeena Soomaaliyeed kelmadda waa la yiri layiri waay. Waa la yiri qofka sharaftiisa waa la yiri lagu dhaawacaa, waa la yiri ilma looga dhalaa, waa la yiri lagu furaa, waa la yiri ninka loogu soo celaa. War waaba dad waxaan ahaa maasha Allah tabaaraka raxmaan keliya ayaan dhihi karaa. Halkaas dad qof Soomaaliya soo fariisto oo maanta cabto ooyo, hal qof oo Soomaaliya inta commentiga usoo garo dhahayo waxaan aad sheegaysid cadayntooda ma haystaa in qofkaasi kugu sameeyey, ama waxaan aad sheegaysay inay kugu dhaceen oo wiilkaas kugu sameeyey, wax cadayna ama wax mana tusi kartaa ma jirto. Ee kulligeen kabaha ayaan wada gashanayna. Wiil waxaa jira aan kaamiskula jiri jirnay hadda kor, wuxuu yihi Xamdiyey, soomaalidkii anagu fiirinayo dhaqamadooda ayaan wuxuu yiri war beena sheegay. 5 beri kadib wuxuu yiri warkii oo kaamkii oo dhan wada qabsaa. Wuxuu yiri aniga laygaga sheekeynaasa, waxaa laygaga dhigaa huri war runa oo kaam ka dhacay inuu yahay oo waxaas la sameeyey ayaa laygaga dhigaa huu yiri, aniga sheegay ayaa laygaga dhigaa. Waxaa arkaysaa heerka waa la yiridu ay naga gaarsiisan tahay iyo dadkan hormaray wadamadan joogaa sida waa la yiri aysan u maqlin ama aysan u qaadan. Anagu laakiin waa la yiri waa isku dilnaa, waa isku caynaa, waa isku furnaa, guryaha ku dumaa, mataqaanaa, dad baa isku dagaala, walaalaa ku kala go-a, waalidaa ku kala taga, ehelaa isku dagaasha, madaafiica isku qaadana. Hadda waa la yiri, waay waa la yiri, subxaan Allah. Marka qof kaste haddii la dhihi lahaa oo miidiya kasoo qayliya, anigaba ha ahaatee, haddii la weydii lahaa waxaan aad sheegaysid runtiisa ma haysaa, way ahaaneed. Laakiin qof kasta un ku hor oradnaa. Haddii maanta qof yimaado oo yidhaa Xamdiya ilaqaday oo wa isoo dhigtay, qof dhehaysa ma jiro kuma laqi kartee, siday kuu laqdayna tus ma jiro. Alla waa run, Xamdi waa qof xun, heblaayay laqday alla dhahaa. Sababtu waxay tahay jaa waxaa jiray kuwo kale oo bood darbi kuugu jiray oo jaanis ay kugula hadlaan waayeen oo jaanis dhan aad sii weysa. Marka intaas yar ayay waxay u arkaan nafisaad iyo buunbuunis. Marka waxaan nahay dad waa layiri la yidhaahdo. Waxaan kaloo aada ula yaabaa waxay tahay oon dadkeena Soomaaliyeed ku arko, dumarkaana u daran.
Oo aad aan ula yaabaa waxay tahay gabar aan weligeed guursan, aanan aqoonin guurkii micnaheeda, aanan aqoonin wiil Soomaaliyeed iyo wuxuu yahay, ayaa comment kuu soo qoray asee kulada "Faarax Soomaali kheyr male," ama "Nin Soomaali ha nagu soo dhisin," ama "Faarax majabaasta ma rabo." Horta aad rabootida ma taqaan qiimihiisa? Maad la dhaqantay? Muu ku guursaday? Ma ilmow kaa soo dhalay? Sideed ku og tahay inuu qiimo leeyahay, inuusan qiimo lahayn? Waa su-aasha aan rabo inaan dumar badanoo Soomaaliyeed weydiiyo. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo dumar badanoo Soomaaliyeed waxay tahay: sideed ku ogaatay inuusan ninkaani wax qiimaa uusan lahayn? Ilaan hal habeen wiil Soomaaliya umana aada dhixin, umana aada korin. Waa waxyaalaha aan la yiridaho inii sheegayo. Jaa gabadha Soomaaliyeed iyadoona guursanoon guri dhisan ayay waxay wadataa kiish xumaana oo Faarax Majabaaste ka bilowda kuna dhammaaday wadataa. Haddana hal naagoo Soomaaliya oo awooda ama rabto inay keligeed noolaatayo ma jirtay. Mid kasta waxay rabtaa inay guursato oo ay guri yeelato. Haddana negative naga buuxda annagayoonan weli guri dhisan oonan guri yeelan. Sidou marka dhaqan ku imaan karaa ama gabar iyo wiil Soomaaliyeed isku fahmi karaan hadduu qof kastoo Soomaaliya midi afaysan hoosta ka wato inta uusan guur ku dhicin ka hor? Sababtay u wataana waxay tahay, waxaan nahay bulsho ku nool oo dhaqaniyan u haysata kelmadda la yiraahdo "waa la yiri". Jaa gabadhan yari guri ma yeelan, lama yaabayo manaysan guursan, laakiin mid kaloo ayadoo adduunyo soo qaribtay oo aan ducaysnayn ayaa uga sheekeynaysa inuusan nin Soomaali dhaqan iyo wanaag lahayn. Markaasay halkaas waxay lasoo fariisanaysaa: "Nin Soomaali baad nagu soo dhisaysaa, nin Soomaali miyaa qeyrle?" Naagihii Soomaaliyeed ninay ku waasheen. Guurku waa waxa qof bili aadanihi sameeyo ugu wanaagsan. Sababta waxay tahay, dunida waxa ugu fiican hadduu Ilaahay kuu garto waxay kamaha ah inaad hooyo noqotid. Hooyana maad noqon kartid adigoonan la midoobin nin. Muhiim ayuu guurku yahay. Anigaan maanta kula hadlayo, kusoo hor fadhiyaahay, hooyaday ima dhasheen hadduusan guurku muhiim ahayn. Dunidaana kumaana soo biireen, qeybna kamaana noqdeen. Marka horta kelmadda ah "nin Soomaaliyaad nagu soo dhisaysaa" ama "Faarax majabaasteed meel ku qaadanaysaana meel kasta la taagantii", waxaa qurux badnaa lahayd inaad hal midoo kale ku bedesheenoo, taasoo ah inaad naftaada aada baratid sidaad u tarbiyay lahayd. 2023-dii ilaa 2022-dii waxyaalaha aan ku guuleysto shahaado 2024-ta uga qaato waxaa kamid ah inaan nafteyda u yeelay edab. Been iniima sheegaye, nafteyda waan tarbiyey, waan ku guuleystay. Waxyaalaha aan ku tarbiyeeya waxaa kamid ah oo nafteyda aan baray oon u sheegay oo aan ka dhaadhacsiiyey, qaadatay, hadda la nooshay, xasilooni badan ku dareentay, inaysan waxay ayadu samaysan kartay awoodo ay awoodeeda leedahay aysan cid kaloo bili aadana ka sugan, waalidkeyba ha ahaatee. Inaanan qof kastoo Soomaaliya oo korka iga fuulo aanan haraati ku dejin ee aan ku dejiyo qofkaas Soomaaliga ee horumarkayga iyo deganaashahayga iyo farxadeyda. Waxaan ka wadaa, qof kastoo Soomaaliya igu soo dhaga maradeeda tarafkeeda, inaanan maradeeda aanan xoog uga fujinaysa maradu iga dilaaceen, laakiin aan tuso inuu asagu iska fuqo, iska tago, iska danaysto. Taasoon ku tusaaya inaanan wax keera ama aanan siinin wax falcelina qofkaas ku saabsan, oonan qofka aninta meel iisoo fariista igu soo qayliya ama igu soo dhagaaho aanan qancin oon wax qanaacada ka raadina, qaneecada dhanba aan nafteyda ka raadiyo. Inaan nafteyda ka raadiyo wixii qanaaco ah oo ayadu u baahan tahay. Inaanan qof bili-aadana ku eedin wax anigu aan samaysan karo, cidna aanan ku jeclaan, cidna aanan ku xumaanin. Tan saddexaadoo ah inaan cid bili-aadana ka dhagaysan inaan qaymo leeyahay, inaan qaymo la ahay, oo anigu aan nafteyda ka dhagaysto waxay ayadu tahay, nafteyduna ay ii sheegto qofka aan ahay, haddaan qof xun ahay, haddaan qof wanaagsan ahay. Waxaan kaloon ku guuleystay inaan kontaroolka nafteyda aan gacanteyda ku haayo, oon qof kastoo bili-aadana aan jeclaado inta anigu aan isjeclahay. Sideeda bili-aadana waxaa wax jeclaada oo ama caruurtiisa jeclaada ama ninka la nool jeclaada ama waalidkii jeclaada ama bulshada Soomaaliyeed jeclaada, ixtiraamana qofka naftiisu ixtiraamo. Waxaan isbaray sida aan nafteyda ku ixtiraami lahay iyo wadadii aanu mari lahay ixtiraamka nafteyda. Taas markii aan bilaabna, laba waxaa iisoo baxday. Labada wuxuu ahay inaana bulshadana qancin, qof bili aadanna aana ugu caroonin wax anigu aan samaysan karo, ee anigu aan noqdo qofka wax kasta bilaaba, samaysta.
Waxaa kale i bartay inay xushmadu imaado qofku markuu guul daraysto, kadibna uu guuleysto, inaad naftaada u haydoontid kalsooni aada u fara badan, maalin maalinta ka dambeysana ay naftaadu horey usii soco doonto. Inaanan ka walwalin wax aan nafteyda u qalmin oo go-aan meel dhigtee, waxaase hadday kugu dhacaan kuuma qalmaane, ka tanasulo, ka dhaqaaq. Haddii aad u aragti inay kuu qalmaana hayso, kama walwalaba inay wax igu dhacaan, waayo waxaan ii qalmin hadday igu dhacaan dee maba ay ii qalmaanba, waa inaan go-aanka gaaro, hore uga dhaqaaqo. Marka qof kastoo Soomaaliya ama gabar kastoo Soomaaliyeed, inta ay nin Soomaaliyeed eedi lahayd, haddii iyadu nafteeda bari lahayd qofka iyadu ay tahay, ma aysan guul daraysateen. Waayo naftaada marka aad tarbiyeysid, waxaad baranaysaa qofka aad tahay, waxaadna ogaanaysaa qiimaha adugu aad leedahay. Maalinta aad qiimaha adugu aad leedahay aad ogaatidna, cid bili aadan uma baahan inaad ka daba qaylisid. Cid kastoo ku xumeysa ama kugu dhegtana waxaad baranaysaa sidii adoon marada iska dilaacin aad tartiib iskaga fuji lahayd. Laakiin problemka jiraa waxay tahay, waxaa nahay dad wax maqla. Halkaasaan waxaan lasoo fadhinaa nin Soomaaliyeed qeyr male, nin Soomaaliyeed waxun. Haddana nin Soomaaliyeed kama maarno, noloshuba waa nin Soomaaliyeed. Markaan xaqiiqada kuu sheego, sababtu waxay tahay qof kasta wuxuu maanta ku haminayaa inuu hooyo noqdo. Hooyana ma noqon karo nin la-aan. Marka nin Soomaaliyeed waa nolosha qeybta ugu muhiimsan. Haddii uu ku wanaajiyana, sidii aad u wanaaji lahayd naftaada bar. Haddii uu ku xumeeyana, sidii aad uga tanasulaheed u noqo lahayd qof kaa geeriyooday oo qabrigiisa aad soo xabaashay oo aad leedahay "Allahayow, su-aasha qabriga u fududey", ha kuu noqdo. Laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa ka buuxa negative layidhaha nin. Wallaahi commentiyadana gabdho badana waxay igu soo qoraan, "Xamdiye, raggii Soomaaliya ana jeclaysiis." Aniga igu naca ama igu jeclaada, nin Soomaaliyeed ma xume, annagaa xun. Sababtu waxay tahay annaga ayaanan aqoonin nafteenu qiimaha ay leedahay. Walaal, haddaad adigu garanaynin naftaadu qiimaha ay leedahay, ama adigu aadan controlka naftaada aadan gacantaada ku hayn, ama aadan garanaynin qofkan waxa kaaga imaan karo, adigu aad aamintay qofkaanu inuu Nebi Maxamed camal yahay oo Ilaahay kuu soo diray, haddaad aamintid uusan maqaldoome yahaba, uuba yahaba qof inta beerkiisii la kala jeexay xumaantii oo dhan laga saaray, haddaad aamintid, haddaadan filasho lahayn, go-aanna aadan lahayn, oo markay waxaas kugu dhaca inaad go-aan ka gaarta aadan lahayn, controlka naftaadana aadan gacanta ku heli karin, sida tuqsi biiba aad digsi kasta ku dhacaysid, qiimaha naftaadana aadan aqoonoodan ogeyn waxa kuu xunay waxa kuu fiican, waa su-aalan ku weydiinaya: maxaad ku eedeysaa qof biniaadana? Iiga jawaaba, qof biniaadana maxaad ku eedeynaa? Bal qof biniaadana waxa aan ku eedayno, ama hana dhalo ama hanala dhasho ama hana qabo, intaas haddaanan garanayno, dumarkeenu inta badan intaas ay ka maqan tahay, anigaba igu daray, maxaan ku dhaliilaynaa qof biniaadana? Inaan dhaliilna maaha. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, 2024-ta istarbiyey, naftaada tarbiyey, naftaada tarbiyey. Naftaada waxaad bartaa keliya waxa udana inay ka shaqaydo, waxaana udanta ahayna ay gees ka marto. Naftaada waxaad bartaa inay qaymo yeelato, ay aaminto inay tahay qofka dunida dhanba ugu qiimaha badan. Ogaaw, qof kasta wuxuu asagu iska aaminsan yahay wax lamida ayay ummadda kalena ka aaminaan. Haddii aad tahay qof aanan meel kasta laga helin, haddii aad tahay qof aanan meel kasta lagu arkin, haddii aad tahay qof aanan meel kasta ka qayrin, haddii aad tahay qof aanan qof kasta baran, haddii aad tahay qof xirxiran oo dantiisa keliya ku foogan, ummadana ilkaha intaas u cadeeya, intaa keliya u cadeeya dhaho markuu arko, geesna ka mara, cidna kuma dhibaatey karto, walow saaxiib, walow qof biniaadana. Laakiin walaal, run banii sheegaa, badankeen waxaa nahay albaab ballaqan. Cid kastaana soo gasha, kabacdin waxa dhexdeena yaala ayay maamulataa. Markay maamulatana albaabka ayaa haraati noogu xirtaa. Albaab kastoo furana xaywaan kasta ayaa soo galaya. Ariguba wuxuu leeyahay ood, guriguna wuxuu leeyahay albaab laga soo galay, albaab laga baxo. Marka waxaad yeelataan albaabo adag oo sida aad tuugada iskaga ilaalisaan albaabadiina u ilaashada, xirtana. Su-aalaha ayna weydiiyey iiga soo jawaaba. Mawduucana halkan ayaan kusoo gabagabeeya. Aad ayaad u macaansanaysaa, soo maaha? Like-ta muuqaalka ii saar. Anigu halkaas lasoo fariisamaayo anoo wiil Soomaaliyeed caynaya. Sababtuna waxaa inii sheegaa waxay tahay, way jiraan niman xun, horna waa uga hadla, way jiraan, laakiin ninka xun xataa way la noolaa kartaa naagta qiimaheeda garanaysa. Sababtu waxay tahay, ama way kula noolaan xumaantiisa oo karti iyo ad adeyg ay kula noolaata ayay yeelanaysaa dhiiqada guriga u jooga, ama way ka tegaysaayo sida qof geeriyooda camal ayay waxay u dhigaysaa asaay inta qaaday tacsi dhiganaysaa.
Oo ayada u gaaraa. Kabacdina waxay leedahay, "Ilaahay marxuumka qabrigiisa u waasici." Laakiin noloshaan ha dhiman ha noolaanta ehood 24-ka saac TikTokaad ka dhex qaylinaysaan, ragga Soomaali caynaysaan, raggina had dumarkiina uu caayo bilaabay. Ragga laftirkiisa muusad waay, waa un intaas. Ninka laftirkiisa asaga ayaa laga rabaa naagta waalanoo guriga u joogto sida ula noolaa lahaa. Naagta waalanoo guriga kuu joogta, walaal macaan, siduu ula noolaa lahaa asaga ayaa laga rabaa. Gabadhana sidoo kale ayada ayaa laga rabaa ninkan maasha allaysanoo guriga jooga. Wallaahi markaa YouTube ku qoray dhiirigelinta, waxaa soo baxaysa un kaliya dhiirigelin ragga lagula hadlaayo. Dumarku ilaa hadda dhiirigelin gabdhaha Soomaaliyeed loogu sheegayo noloshooda iyo naftooda iyo kartidooda iyo awoodooda waan soo waayay. Taas ayaana kaliftay inaanay fariisto weygaana TikTok. Waxyaalaha ka socdaa waxyaalaha aad iyo aad u waalan, laakiin kuwa laftirkooda TikTok ka qaylinayo waa kuwa aan weli garan qiimahooda, waayo qofna waqtigiisa social media kuma lumiyo iyo inuu ka dhex qayliyo. Qof kaste waqtigiisa wuu xisaabsanya. Social media inta yarad ka shaqaysanayso, ka beriiseynayso, dantaada ka raacanaysid, kaliya waqtigaada ku isticmaal, inta kalena dantaada garo. Qof dantiisa yaqaana weligeeba ma dhiiqoobo. Halkan ayaa muuqaal kusoo kabakabeeyey. Waxaan doomay dukoronile maalintu haynay qurux badnaato. Balanteeduna waa inaad koontaroolka naftaada gacanta ku haysaa. Qofka naftiisa hadduu koontaroolo, wax kasta wuu awoodi karaa. Waxaa Warsame leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka legtiisa noo saar, wixii fikirna commentiga iigu reeb.